Sheekh, gabadhan waxay leedahay: Sheekh, gabadha muslimadda haddii ay tukanayso keligeed, qirada Qur'aanka kor ma u qaadi karaysaa? Codkeeda Qur-aanka kor ma ugu qaadi karaysaa? Tan kale sheekh, waalidkii hadday niqaabka ii diideen, anna aan doonayaay, ma xidhan karayaa? Tafadal.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Gabadha muslimadda ah adkaarta ragga loo fasaxay inay kor u qaadaan, asal waxaa weeye inay kor u qaadi karto. Waxaa loo diiday gabdhaha muslimaadka sida raajixa cinda ama jumhuurtu u badan yihiin, codkoodu cawra ma ah, laakiin waxa codka hoos u dhiga loo yidhi in lagu fidnoobo ama dadka aan fiicnayn qalbigooda waxgalo ama iyagu ay ku aafoobaan baa loo xanibay. Laakiin codka gabadha muslimadda gooni ahaan cawra ma ah. Waxaase loo diiday waxyaabaha ka dhalan kara ee fasaadka ah ama fidnada ah, fayatmaca aladii fii qalbihi marad yaa loo diiday. Hadday keligeed tahay oo gurigeeda ay joogto, Qur-aanka way akhrin kartaa, korna way u dhigi kartaa, salaada jahrin way la jahri kartaa. Sidaa darteed Umuna Caaisha radi Allahu tacaala canha markay soo xajido, adkaarta iyo talbiyada kor bay u qaadi jirtay, ilaa dadka qaarkii ay ku qabsadeen. Mucaawiya oo kalea ku naqdiyey, kadibna waxay tihi waa sunnatu Maxamed. Markii la yidhi waa Caaishana, wayba faruhu uu ka gaabsaday. Gabadha muslimadda ee khaalida ah ee guriga keligeed joogta, nin ajnabi aan uusan codkeeda maqayn, maxaarimteedii mooyeene, wax dhiba mala inay Qur-aanka kor u qaado, kor u tukato. Haddiise laga baqayo ajaanib meesha inay maqlaan codkeeda ama ay ku fidnoobaanna, hoos bay iskaga dhigi. Hada billahi tawfiiq. Su-aasha qayb baan ka tagay, qaybta waalidka ee ku saabsan gabadha niqaabka mise jilbaabka. Waalidku shay khayra hadday ku amraan waa lagu raacaya, hadday shay waajib ah mustaxab ku amraanna waa lagu raacaya, shay mubaax hadday ku amraanna waa lagu raacaya. Laakiin shay waajib ah ama mustaxaba ka tag inay ku dhahaan lagu raaci maayo. Hadday hooyadu ay ka baqayso in lagugu dilo hawsha ayada ah, oy lafahaada u cabsanayso, oy niqaabkii sidaa kugu diidan tahay, waa lagu adeeci, dhib ma laha. Waa mustaxab niqaabka, indhashareerku mustaxab weeye, waajib maaha sida raajixa ah. Gabdhaha muslimaadka inay qaataan culumayda waa waajib, laakiin sidaa loo badan yahay ama ila xoog badan aniga shakhsiyan waxaa weeye inuu mustaxab yahay oo sunno yahay, dhaqanka muslimiinta horena yahay, in lagu dayana ay fiican tahay, khayr badan tahay. Laakiin haddii waalidku uu soo istaago, hooyo waa lagugu dilay, waa kuu baqahaya, qalbiga in la dhowro oo lagu ixtiraamo waa fiican tahay, aan lagula dagaalamin. Hada billahi tawfiiq. Indha xanuun haddii looga cabsanayo, imaamku wuxuu leeyahay waa lamid, nafsa shay wey. Indha xanuun iyo hadday xaalad u noqonaysa gabadha oo waalidku uu danaynaya, dhib ma laha. Laakiin hadduu diinahaan ula dagaalamayo, lagu raaci maayo. Hadduu sunnada iyo diinahaan u diidan yahay, waa macsiyo, lagu adeeci maayo. Haddii laakiin waalidka dhib kale oo ilmihii soo gaadhaya ama xanuun xagga indhaha ah uu danaynayo, hawsha uu ka danqanayo in lagu baarnimase, waa fiican tahay, hadduusan diin ahaan ula dagaalamaynin. Hada billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza.